Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta ku xiran Guuxa Wararka Tube, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Adigoo nabad iyo caafimaad qaba in muuqaalkan uu kusoo gaaray ayaan rajeynayaa. Waxaana si kooban aan isku dul taagayaa arrin dhowaanahanba asxaabta team Guuxa Wararka in badan oo kamid a ay dhahayeen kasoo hadal, ee ah arrinta qabyaaladda ee kasoo cusboonaatay baraha bulshada. Gaar ahaan qabyaaladan waxay keentay dad badan oo saaxiiba aha inay kala go'aan, dad ehel iyo asxaab ahaa inay kala go'aan, dad hal meel wax ku wada cuni jira inay kala tagaan, sabab la xiriirta laba qabiil oo Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh oo magacooda lagu ciyaarayo, oo magacooda la isku raadsanayo, oo magacooda sababay in gabdha Soomaaliyeed ay wadooyinka isku dagaalaan. CK iyo Kabtan Ayuub ayay ka dhex tafatay dagaal xun oo waxba aan la isku reeban ayaana labadooda ka dhex qarxay. Maxay isku hayaan? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena Guuxa Wararka Tube aad soo booqatay, subscribe dheh channelka, gambaleelka furo si mar walba muuqaaladeena qofka ugu horeeya daawanaya aad u noqoto. Horna haddii aad nala joogtay, like dheh muuqaalka, sidoo kale qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ah noogu reeb. Waayahay, dabcan waxaa jirta in diinta Islaamku ay ka hadashay in qabiilka uu yahay wax jira, oo aniga qabiil aan ka dhashay, adigu qabiil aad ka dhalatay. Qof kasta oo muuqaalkan uu soo gaaro, ama qof kasta oo Soomaali, ama qof kasta oo dunida joogana, qabiil ayuu kasoo jeedaa, ama qabiil markaas wadanka uu joogo ku nool ha noqdaan, ama wadanka uu kasoo haajiray ha noqdaan, ama qabiil uu ku aftirsado qofka ayaa jira. Dabcan marka laga hadlayo qabiilka, maaha wax ceeb ah, qabyaaladda ayaa ceeb ah. Soomaali dowladeenii ugu awoodda badnayd Afrika, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay, qabyaalad ayaa lagu burburiyey, qabyaalad ayaa lagu burburiyey. Maanta dunida casriga ah waxay maraysaa in Kenya ay tiknolojiyad samaysato, in Kenya wadankooda ay dhistaan, in Kenya lacagihii Soomaalida ay ku maalgashtaan Islii, oo ay ku maalgashtaan Mombasa, oo ay ku maalgashtaan Malindi, oo maanta hantida ugu badan ee Kenya lagu maalgelinayo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin. Maxay ugu maalgelin waayeen magaalooyinka ay kasoo jeedaan? Maxay ugu maalgelin waayeen magaalada ay qabiilkiisa ay ku badan yihiin? Iskuma aamini karo qofku, wuxuu ku leeyahay dhaqaalaha aan haysto dalkayga nabad ma aha. Jabuuti walaalaheena waaye, waa dal dhisan, waa dal walaala aynu nahay. Lacagaha lagu maalgelinayo Kenya, Uganda, Tanzania ilaa South Africa, maxaan Jabuuti u geen weyne? Maxaan u geen weynay Jigjiga? Maxaan u geen weynay dhul kastoo Soomaali ay leedahay? Qabyaaladdu aad bay u xanuun badan tahay. Maanta inta anaga aan isku maqannahay, nin walbaa waddankiisa ayuu dhistay, nin walbaa inaga ayuu naga macaashaya. Khayraadaan haysanaa, baddii ugu dheereed Afrikaan haysanaa, kalluunkii waa kaasa gaalaa iska daldalanaysa, beerihii beeraleydeena sanad kasta abaara ku dhufta, fatahaada ku dhufta, waxaa loo keenaa raashin laga soo ururiyay caalamka oo lahaa Soomaali ayaan ku tabaruceynaa. Aawalaan dheerayaashii Soomaalida ahaa ee hadda faanaya, deegaanadooda waa deegaanada ugu badan ee abaaraha ay ku dhuftaan. Maantadan aan joogno abaaraa jira. Dadka laandheeranimada ku faanaya ee soo fadhiisanaya baraha bulshada, deegaanadooda haddaad fiiriso xoolahiya ku la'anaya, bini aadamku inay ku dhintaan bisa ka dhiman. Iyadoo xaalka sidaa uu yahay, dad badan oo asxaab ahaa oo isla qosli jiray oo wada kaftami jiray ayaa kala go'ay sabab la xiriirta qabyaalad. Qabiil maahan, waa qabyaalad. Dadkaasina markaad si tix raacdo hadaladooda aad dhegeysato, waa dad waaweyn oo mas-uuliyiina oo reero leh, laakiin qalbi caruur ah, oo markii meel ay soo fadhiistaan maanta oo dunida 2021-ka la marayo dhahaya reer hebel ayaan ahay, reer hebel lacag hala igu siiyo. Reer hebel wuu ka dhalan karaa qofka, wuu u dhalan karaa, wax dhibaato ay leedahay ma laha, waa wax lagu faano. Laakiin waxaa xanuun badan waxay tahay in uu qofkaas ganacsi ka dhigto reer hebel ayaan ahay. TikTok oo kale lacago fara badanaa laga sameeyaa, reer hebel ayaan ahay iyo reer hebel ayaan ahay lacagaha looga sameeyaa. Hadda ciyaartii ugu kululeed ee dhex martay madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi iyo ninka Hashiin Culey, waxaa la sheegay lacag aad u tiro badan oo $20,000 inay ka badan tahay la qiyaasayo ayay soo direen dadkii ka qayb qaadanayay ciyaartaas oo daawanayay. Waxaana la warinayaa in dadkaas dunida dacladeeda ay ku kala sugan yihiin, iyagoo qabiilka kala eegayana ay $20,000 lacag ka badan hal habeen ku qarash gareeyeen ama saacad gudaheed.
Weli waxaa la yidhahdaa 5-tii daqiiqo ugu dambeysay ciyaarta ay kululaatay ayay lacagahaas soo dhacday. $20,000 maanta imise qoys ayay wax u qabataa? Kismaayo duleedkeeda dad baa gaajo ugu dhimanaya. Meelo badan oo dalka ka mid ah dad baa gaajo ugu dhimanaya. Gado waxaa laga soo sheegayaa gaajo oo weliba mid aada u daran, oo xoolihii inay geeriyoodeen oo ay markaasi le'deen, oo sawiro laga soo qaaday aad ka naxayso. Gedo iyo Kismaayo kaligeed ma ahee, Soomaaliya oo dhan maanta abaar baa ku dhufatay. Digniin baa lasoo saaraya oo la leeyahay 3 milyan oo Soomaali ah gaajiyo wajahayaan 2022-ka horaanteeda haddaan wax la gaarsiinin, Ilaah wax gaarsiin kareen. Roob ma jiro. Dowladnimadii waad arkaysaan, waa laisku haystaa oo doorashadii iyo wixii waa madaxa layskula jiraa. $20,000 ninka reer hebel ku bixinayo muu ku bixiyo deegaankiisa abaarta ka jirta, muu wax uga qabto? Haddii qabyaaladii wax macaan ay tahay ma jirto. Marka waxaan ku keenay sheekadan, Kabtan Ayuub iyo CK ayuu dagaal culus ka dhex qarxay. Dagaalkanna wuxuu salka ku hayaa isla gamekaas TikToka ee habeen dambe balansan oo Hawiye iyo Daarood ay isku dhici doonaan, dad kala matalaya. CK ayaa live soo galay xalay, wuxuu yiri: "Aniga marnaba ma taageersani in maanta Hawiye iyo Daarood iyo qabyaalad la keeno baraha bulshada. Qabyaaladu waa tii dalkeena naga burburisay. Qabyaaladu waa tan sababtay hooyada Soomaaliyeed ee maanta Maraykan ku sugan, ee Ingiriis ku sugan, ee ku sugan Yurub, caruurteeda iyadoo arkays laga qaadanayo. Qabyaalad waa tan maanta keentay in hooyada Soomaaliyeed qoraxda ay fadhiiso maalin kasta oo reerkii biilkooda ay soo dhiciso, iyadoo ninkeedii aysan garanayn wuxuu ku dhintay. Dagaal qabiil inuu ku dhintaa laga yaabaa, dagaal wax micnaha aan soo kordhin inuu ku dhintaa laga yaabaa. Wiilkeeda sidoo kale, gabadheeda sidoo kale." CK marka wuxuu yiri: "Aniga ma taageersanin dadka howlahaas wadana, waxaan ugu baaqayaa inay ka haraan." Hadal qurux badan uu ahaa, hadal fiican uu ahaa, inkastoo beelaha qaar weeraro uu u geysanaya, haddana hadalkiisa inta ugu muhiimsan intaas ay ahayd. Kabtan Ayuub ayaa kasoo jawaabay oo yiri: "Cid adiga kaaga baahan ma laha maanta inaad ka hadasho Hawiye iyo Daarood dhexdooda, oo adigu Hawiye ma tihid," ayuu leeyahay Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub wuxuu ka mid yahay dadka gamekaas ka ciyaari doona ee Hawiye iyo Daarood ku ciyaari doona, isagoo Daarood ka matalaya. Wuxuuna leeyahay Kabtan Ayuub: "Aniga ninkan waa saaxiibkay, in muddo ayaan ilaalinayay, laakiin hadda waxaan ogaaday in ninkan uusan ahayn Hawiye ee uu yahay beesha Gabooye, oo ah beel sharaf badan, karaamo badan, wanaag leh, meel kasta oo Soomaali ay degtana sharaf iyo ixtiraam gaara ku leh. Maadaama ninkan Gabooye uu yahay, Hawiye arrinteeda kama hadli karo," ayuu leeyahay. Dad badan oo labada dhinac kala taageersan ayaa arrintan falanqeynaya. Commentska hadaad aragto sida la isugu jafayo, la isku aflagaadeynayo qabyaalad darteed, waad yaabaysaa. Qabyaalad in 2021-ka, 2022-ka la horiyo, ciddi ka macaashaysa waa shakhsiyaadka markaas baraha bulshada ku dhex jira ee TikToka oo lacaga ka sameynaya. Ogow, deegaankiisa haddii uu ku dhisan lahaa, abaarta wax uga qaban lahaa, hooyada gaajeysa wax uga qaban lahaa, way ficnaan lahaydba, qabyaalad waa la ammaani lahaa, laakiin ma dhacayso. Qof walba isagaa wixiisa hagaajisanaya. Kabtan Ayuub iyo weliba CK marka laga soo tago, waxaa jira dhinacyo kale iyaguna ishaya: Shiino Coley, Daahir Calasow, ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Boos, Ayuub Carlo, Kabtan Ayuub. Dad badan baa ishaya oo midba midka kale uu wax ka sheegayo awowgii, uu ayeeyadii wax ka sheegayo. Dad kumanaan sano hor ka dhintay ka hor ayay wax ka sheegayaan, iyagoo qabyaalad horinaya. Adigu ma kuu muuqataa xilligan inay wanaagsan tahay in qabyaalad laga dhex horiyo bulshada? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka noogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka inaad soo booqatay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Guuxa Wararka Tube ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso.